Maalinta beritaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan ciidamo si gaar ah u tababaran iyo mas'uuliyiin hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo gogosha dowladdu iclaamisay in horaanta bisha Febraayo ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah kuwa gaarka ah ee ilaalada madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo aada u tababaran kuna qalabeysan hubka kala duwan, feejignaantooduna ay aada u sareyso. Safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho waa mid xiise gaara leh marka loo eego heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay ka laabatay waaran horey ay ugu jartay Axmed Madoobe. Madoobe oo leh khibrad hogaamineed oo dhinaca siyaasadda iyo militariga ayaa la filayaa in Muqdisho uu yimaado maalin kadib marka ciidamadiisu ay soo gaaraan. Waxaa xusid mudan in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay feejignaan ka muujinayso in hub culus lala soo dhexgalo magaalada si gacmo kale uu u galo, sidii dhacday muduxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxda dowlad goboleedyada mucaaradsanaa hubkii ay wateen ay u gacangeliyeen mucaaradkii Badbaado Qaran loo yaqiinay. Waxaa la sheegayaa in kulan ay isugu imaan doonaan hay-adaha amniga dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaalada madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu dhisi doono habraaca amniga madaxda inta uu shirku socdo. Xog rasmi ah oo ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in habraacyada ay qayb ka tahay in ilaalada madaxda dowlad goboleedyada gudaha magaalada Muqdisho aysan la soo geli karin hub culus, maadaama dowladdu ay difaac uga jirto in hubkaasi uu ku haro magaalada islamarkaana uu galo gacanta mucaaradka jooga Muqdisho, sida horey u dhacday xilhayntii madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira hanaanka doorasho ee lagu murunsan yahay, dastuurka iyo arrimo kale oo quseeya dowlad dhiska Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.